Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya sababta ku kaliftay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu diido in uu wadahadal la galo Ahlusunna Waljamaaca. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sababta uu Axmed Qoorqoor u qaatay inuu dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna uu galo. Barnaamijkeenna sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, arrin uu dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba arrintaasi maxay tahay, maxayse kusoo biyo shubanaysaa? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa beesha Murusade oo ka digtay cawaaqib ka dhalan kara go-aanka Puntland. Haddaba go-aanka Puntland muxuu yahay, maxayse tahay cawaaqibka ka dhalan kara? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa waxaa ka soo baxay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo amiirka dalka Qatar. Haddaba barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna kaga bogan doontaan xogaha arrintaasi ku jira. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa koox hubaysan oo saddex qof ku dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba saddexdan qof ee la dilay halka lagu dilay iyo waxa ay ahaayeen ayaan daawadayaal barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Maxaa ka jira in militariga Israa'iil ay tageen Azerbaijan oo ay ishayaan dalka Iiraan? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijwareedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa, faahfaahintooda ayaana isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyey commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya sababta Qoorqoor u diiday inuu wadahadal la galo Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale arrin uu dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaa ku gacan seeray inuu wax wadahadal ah la galo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaana dib u qabsatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanka, waxayna siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug aragtiyo kala duwana ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxdan soo rogaal celisay ee Ahlusunna Waljamaaca. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda 11-ka beel ee ku midoobay Galmudug ayaa si buuxda garab istaag ugu muujiyey maamulka Galmudug, iyagoo Ahlusunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsatay dhul nabad ah oo uu maamul ka jiro, waxayna ku baaqeen in maamulka Galmudug lagu garab siiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka iyo inuu gacantiisa ku soo celiyo deegaankii laga qabsaday dhowaan. Dhinaca kale, waxaa jiro dhowr siyaasi oo ka soo jeeda Galmudug oo ku baaqay in xiisadda taagan lagu xaliyo wadahadal, balse Galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaasi in ay yihiin kuwii ka shaqeeyey in Ahlusunna ay dib u soo rogaal celiso. Ugaaska beesha Cayr oo markii hore ku baaqay inuu kala dhex galo maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa dib uga laabtay mowqifkiisa, taasoo loo arkay in Galmudug ay qaadatay go'aan ah inaysan wadahadal la gelin kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka Galmudug ayaa ka biyo diiday inuu wax wadahadal la galo koox oo ku soo duushay deegaan nabad ah oo uu maamulkaasi ka talinayey. Sida wararka sheegayaan, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhada kusoo duushay deegaan nabad ah, sidaasi darteed uusan marnaba wax wadahadal la geli doonin ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Ahlusunna Waljamaaca ayaa diiday in ay isaga baxdo magaalada Guriceel oo ay dhowaana la wareegtay, waxaana fashilmay iskuday la doonaya in magaalada looga saaro. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa iyo 400 oo askari oo u badan wadaado daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa inuu magaalada ka dhaco dagaal khasaare xoog la geysta. Magaalada Guriceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, waxaana magaalada ku haray xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo aad u hubaysan iyo dad shacab ah oo daacad u ah madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, beesha Murusade ayaa ka digtay cawaaqib ka dhalan kara go'aanka dowlad goboleedka Puntland. Ehelada dhallinyaro ay maxkamadda Puntland ku xukuntay dil toogasho kadib markii lagu soo eedeeyey al-shabaabnimo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in uu soo farageliyo arrintan.
Ehelada oo ka soo jeeda beesha Mursade ayaa sheegay in wiilashooda aysan ka tirsanayn Al-Shabaab, islamarkaana lagu qasbay inay sheegtaan waxa aysan ahayn. Wiilasheena meel ay joogaan ma naqaan, xukun been ah ayaa lagu xukumay. Puntland way diiday in loo soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa Ra-iisul Wasaare Roble inuu arrintan soo farageliyo, ayay tiri hooyo ka mid a dadkii isku soo baxay oo la hadlay warbaahinta. Dadka isku soo baxay ayaa maamulka Puntland uga digay inay dalka u celiyeen qabiilkii laga soo gudbay, waxayna ku eedeeyeen Puntland inay dadkan u beegsanayso qabiil ahaan. Waxaan codsanaynaa in dadkan dembiyada ay galeen lagu soo caddeeyo. Haddii aan la caddeyn, dilkooda iyo xukunkooda waa sharci daro. Taasina waxay keenaysaa jahligii qabiilka ahaa ee laga soo gudbay in mar kale loo laabto. Dadka dad ayay leeyihiin, annaga dembiilayaal ma taageersanin. Haddii aan la soo dayn dadkaasna waxaa dhici doona aargudasho, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii isku soo baxay. Qoysaskan ayaa shalay isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii maxkamadda racfaanka Puntland ay riday xukun dil ah oo lagu riday dhallinyaradan lagu soo eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, kadib markii ay racfaan ka soo qaateen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho hore ugu xukuntay. Maamulka Puntland oo horey uga hadlay cabashada qoysaskan ayaa sheegay inaysan jirin cid qabiil ahaan loo beegsanayo, balse dhallinyaradan ay yihiin kuwa ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay iyaga xataa qirteen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno maxaa ka soo baxay kulan dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba amiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar, ayaa magaalada Dooxa kulan kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Attani. Ra-iisul wasaaraha iyo Amiir Tamiim ayaa iska wareystay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii ay Soomaaliya uga sii taageeri lahaayeen dib u dhiska dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amiirka ku ammaanay taageeradooda dhinacyada horumarinta kaabayaasha dalka, maadaama ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyadaasi. Injineer Rooble ayaa xusay in Qatar ay tahay saaxiib muhiim ah oo ay leedahay Soomaaliya, kuna garab siinaya sidii dalku dib uga kaban lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay burburka, isagoo ka codsaday inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta kaabayaasha dalka. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada, wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa Atani, kaasoo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dalkaasi uu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ay u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Qatar. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, koox hubaysan ayaa saddex qof waxa ay ku dileen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil ay koox hubaysan ka geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawataako, waxaana loo geystay saddex qof xilli ay ku shaaxayeen maqaaxi ku taala halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in laba ka mid a dadka la dilay ay ahaayeen asgar, kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Muuse Bulaal Cali Dahab iyo sidoo kaleba Xasan Dacaar, halka qofka saddexaad uu ahaa shacab, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in raggii ka dambeeyey toogashada ay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, waxaana baaritaano kooban ay ka sameeyeen agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadana dilkaasi, waxaana weli socda baaritaano dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda dalka ka dhacaya falalidi ku ah amniga, kuwaasi oo u badan dilal qorshaysan oo qaar ay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Welina, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaana haddaynu egno, maxaa ka jira in militariga Israel ay tageen Azerbaijan oo ay ishayaan dalka Iiraan? Azerbaijan ayaa beenisay eedeemo kaga yimid Iiraan oo ah in militari Israa'iili ah ay joogaan dalkaasi, kadib markii Teheraan ay dhoolatus militari ka samaysay xuduudka labada dal, taasi oo sare usii qaaday xiisadda ka dhex ogan diriskan. Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil samaysay Khamiistii, waxaana maalin kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen Taangiyo iyo diyaarado dagaal oo duqeynaya bartilmaameedyo ku yaal waqooyi galbeed ee dalkaasi, meel ku dhow xuduudka. Israa'il ayaa ah dal hub badan siiya Azarbajaan oo sanadkii tegay dagaal kaga adkaatay diriskeeda Armeniya oo ay isku qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azarbajaan ayaa sheegtay in sheegashooyinka Iiraan aysan sal lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa toddobaadkii tegay u sheegay safiirka Azarbajaan in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee meel ku dhegan xuduuddeenna. Wuxuu wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyinka lagama maarmaanka. Hase yeeshee, madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa cambaariyey dhoolatuska dagaal ee Iiraan, isaga oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Azarbajaan iyo Iiraan ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisada ka dhalatay taageerada Teheraan ee Armeniya ee dagaalka sannadaha badan jira ee Nagorno Karabakh. Teheraan ayaa sidoo kale muddo ka walwalsanayd iskuday gooni ugoosad oo ay sameeyeen qowmiyadda Azarbajaan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83 milyan ee shacabka reer Iiraan. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar, tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.